Fiid wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Turkiga oo shidaal qodista Soomaaliya kala hadlay baarlamaanka dalkiisa. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay in Al-Shabaab si deg deg ah uga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Ciidamada dowladda oo la sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Ukunji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cutubkii ugu horeeyey ee ciidanka Masar oo kusoo wajahan Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan howlgalka AUSSOM. Maxkamad magaalada London lagu soo taagay nin Soomaali ah oo tuuray ku weeraray laba nin oo Yuhuudi ah. Iyo Iiraan oo soo bandhigtay soo jeedin cusub oo quseysa wadahadalkii ay la lahayd Mareykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna waa 1da bisha Meey, sanadku waa 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Warkii oo dhan waxaa la diyaar ah Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay wariyahena Sumaya Daahir Salaad. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shidaal qodista Soomaaliya waxa uu kala hadlay baarlamaanka dalkaasi Turkiga, sida warkan ku faahfaahinayo warsoosaareen Caawi Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta ka hadlay shidaalka lagu waday in dalka Soomaaliya dhowaan qodistiisa laga bilaabo. Madaxweynaha maanta la hadlay baarlamaanka dalkiisa ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay qorshaha shidaal qodista ee ay Turkiga ka wadaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa tusaale usoo qaatay wiil yar oo Soomaali ah oo sida uu sheegay ka falceliyey markii uu dhowaan arkay markabka Turkiga ee shidaal qodista oo taagan xeebaha Soomaaliya. "Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dareen walaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo meel dhow ka arkay markabka Jagribey." Wuxuu si toos ah u yidhi: "Weli kama soo kaban saameynta markabka Jagribey. Inaan si dhow u arko waxay ahayd waayo aragnimo aan la ashqaraaray, sababtoo ah Jagribey wuxuu u ekaa magaalo weyn oo socota, aad u weyn, aad u cusub, si qurux badanna loo dhisay. Maasha Allah, runtii waa farshaxan la yaab leh," ayuu yidhi Master Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa ereyadaas ku tilmaamay sawir qurux badan oo muujinaya awoodda Turkiga. Geesi kale, wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa sheegay in mashruucan uu calaamad u yahay waa cusub oo u baryay baarista batroolka Turkiga uu ka wada gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ceelka Soomaaliya laga qodaya uu yahay midka labaad ee ugu dheer dunida. Sababta ka dhigaysa ceelka mid aad u dheer ayaa lagu qaaxay inay tahay laba sababo. Midda koowaade, cufka biyaha. Qoditaanka wuxuu ka dhacaa aag ka hooseeya biyaha badda 3495 mitir oo aad u qoto dheer tahay. Waa midda labaade, gunta badda. Marka qalabka qodista uu gaaro sagaxadda badda ayaa haddana waxaa lasii qodayaa ilaa iyo 4000 oo mitir oo kale si loo gaaro shidaalka suurtagalka ahi. Qodistan waxaa samayn doona markabka Jagribey isagoo taagan meel qiyaastii 3500 mitir ka sarreysa gunta badda. Wadarta guud ee qodista ayaa noqonaysa ilaa iyo 7500 oo mitir.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxuu sheegay in Al-Shabaab si deg deg ah looga saarayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo u sharaxan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu maanta ololihiisa doorashada uu ka bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in hadduu xilka ku guuleysto uu Al-Shabaab ka xoreyn doono dhammaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay waxa koowaad uu ka bilaabi doono shaqadiisa haddii loo doorto xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Amni iyo horeyn deegaanada weli argagaxay. Walaalayaal, way walaalasanaa haddii amni helna bani aadamka maganacsada kor, walma barada kor, beermataabada kor, horumar male, niyadda male. Amni ini la hel waayo, amni iyo maaragtay ini horumar maaragtay la hel. Amniga gadaashay ya macnaha may la helo kore amni ya horumar ya deegaanada helo kore.
Ka kale, Aadan Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxuu sheegay in haddii xilkan uu ku guuleysto uu wax badan ka qaban doono shaqala-aanta baahsan ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasoo uu sheegay in xalka keliya uu yahay in si wada jir ah loola dagaalamo saboolnimada. Kan mar kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Baahida deegaanka ku jirta korle dhalinyarada ee dhantada badan oo maaragtay deegaankan ka nool, inkastoo Soomaaliya naba leho 75% dhalinyaro leho oo ku shaqeysanta, wali aaminsanaa isteedka ka dhaqanka badan yihiin dadka haddana ninkan safay wala bardeen anuga shaqlaan iyo baaqmuunti badan ni jirta. Ama waxyaalahaas fiiriyo ama deegaanka oo deegaankeeda iyo badaniye oo ambaahan degnaansho oo umata aragay horumarka kasuusa ambaahan waxyaalo badan aan u aragay yawayba arrinta mada kubaata odaygeetaa dadkan ama dhaxal mustaqbale ama dhaaftan suubi saa ama rajagaa laha taas way walaalayaal.
Hadalka guddoomiye ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Baydhabo iyo dhammaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay gashay xaalad jawi doorasho, waxaana dhowaan deegaanadaasi laga qaban doonaa doorashooyinka isku sifkan oo ah doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kan waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen oo qodob-wareedkana sii ambaqaadaya.
Ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo culus waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Ukunji oo muddo dheer ay maamulayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa yimid kadib dhaqdhaqaaqyo milatari oo maalmihii lasoo dhaafay ka socda gobolka, iyadoo ciidamada dowladda ay cadaadis xoogan saarayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in dagaal kooban kadib ciidamada u suurta gashay inay gudaha u galaan deegaanka Ukunji, islamarkaana ay ka saaraan maleeshiyaadka ku sugnayd halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in hadda ay ciidamadu wadaan baaritaano amni ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada deegaanka, gaar ahaan miina baaris lagu sameynayo wadooyinka iyo goobaha muhiimka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa inta badan adeegsata miinooyin iyo walxaha qarxa si ay u waxyeelaan ciidamada iyo shacabka, taasi oo keentay in si taxadar leh loo baaro deegaanka, ayuu yidhi sarkaal hogaaminayay dagaalka. Dhanka kale, wararka laga helay Ukunji ayaa waxay tilmaamayaan inta badan shacabka deegaanka ay hore uga barakaceen guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba in dagaallo culus ay ka dhacaan deegaanka. Waxaase la filayaa in dib u soo laabashadooda dadka rayidka ay bilaabato marka xaaladda amni la xaqiijiyo, sidaa saraakiishu sheegeen. Howlgalladan ayaa qaybta ka ah dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoreyso deegaano ay weli ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo ah meel istaraatiiji ah. Bilihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda ayaa guulays dabajooga ka gaaray gobolka, iyagoo dib ula wareegay deegaano dhowr oo muhiim u ah socodka iyo sahayda maleeshiyaadka.
Cutubkii ugu horreeyey ee ciidanka dalka Masar ayaa kusoo wajahan dalkeena Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka AUSSOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Waatan waryaheena Sumayada Harsalaad.
Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in cutubkii ugu horeeyey ee ciidamada Masar ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidamadan oo lagu qiyaasay ku dhowaad 1410 askari ayaa la filayaa in ay qeyb ka noqdaan dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo taageerida hay-adaha amniga ee dalka. Ilawareedyo ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Masar ay wataan gaadiid iyo qalab ciidan oo casri ah, kuwaas oo ka duwan kuwa ay adeegsadaan qaar kamid ah ciidamada kale ee howlgalka qeybta ka ah. Xukuumadda Masar ayaa horay usoo bandhigtay ciidamo si heersare ah loo tababaray iyo gaadiid dagaal oo casri ah, inkastoo waqtigaas aan si cad loo shaacin ujeedada dhabta ah ee loo diyaarinayay. Haatan ayaana muuqata in qorshahaasi uu qeyb ka ahaa diyaargarowga ka qaybgalka howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, dhowaan ayaa si rasmi ah ay u bilaaban doontaa howlaha lagu soo daabulayo ciidamada, gaadiidkooda iyo qalabkooda.
Waxaa sidoo kale la tilmaamay in horey loo sii diyaariyey goobaha ay ciidamadaasi ka howlgeli doonaan, kadib markii khubro ka socday Masar ay qiimeyn ku sameeyeen xaaladaha amni iyo deegaan ee goobahaasi. Ku biiritaanka ciidamada Masar ee howlgalka AUSSOM ayaa la filayaa inuu xoojin doono dadaalada Midowga Afrika ee ku aadan sugidda amniga Soomaaliya, iyadoo sidoo kale sare ay u qaadayso iskaashiga militari ee u dhexeeya dalalka gobolka iyo kuwa Afrika.
Maxkamad ku taalla magaalada London ee dalka Britain ayaa lasoo taagay nin Soomaaliyeed oo muddo ku weeraray laba nin oo Yahuud ah. Waa kan wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dacwad iskuday dil ayaa lagu soo ogeeyey nin Soomaali ah oo markaasi dalka Ingiriiska ku weeraray laba nin oo Yahuudi ah. Ninkan oo lagu magacaabo Ciise Suleymaan ayaa lagu soo oogay dacwad iskuday dila kadib markii laba nin oo Yahuudi ah uu ku weeraray mindi gudaha Golders Green, waqooyiga dalka, waqooyiga London ee dalka Ingiriiska, sida ay sheegtay booliiska Metropolitan. Ninkan oo da-diisa ay ku sheegeen 45 jir oo haysta dhalashada Britain balse asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa lagu soo oogay laba dacwadood oo ah iskuday dil iyo hal dacwad oo la xiriirta haysashada qalab af badan oo markaas ku watay meel fagaaro ah, taas oo la xiriirta dhacdadii Arbacadii dalka Ingiriiska ka dhacday. Sidoo kale waxaa lagu soo oogay dacwad kale oo iskuday dil ah oo la xiriirta dhacdo kale oo ka dhacday Great Dover Street isla maalintaasi Arbacadaha. Khamiistii, heerka khatarta argixisada ee UK ayaa sare loo qaaday heer daran kadib weerarada mindida ah ee dalkaasi ka dhacaya. Dowladdu waxay sheegtay in heerka khatarta uu kor u kacay muddo, iyadoona markaa intaa ku dartay in kordhinta heerkan aysan keliya ka dhalan dhacdadii toddobaadkan. Hase yeeshee waxa ay shaaca ka qaadeen booliiska in ninkan hadda lagu soo oogay dacwadda islamarkaana uu wajihi doono maxkamadda. Waxayna ugu dambeyntii ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay si weyn ugu foojig yihiin khataraha noocaas oo kalena, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan kooxaha ay ku tilmaameen xagjiriinta markaasi beegsanaya dadka ku nool gudaha dalkaas Ingiriiska.
Mahadsan waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaaraadka dibadda ee Iiraan ayaa waxay u gudbisay Mareykanka hindisiye cusub, iyadoona lasii marinaya Bakistan wadaxaajoodka ku saabsan dhammaadka ugu dambeeya ee dagaalka Bariga Dhexe, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ee Iiraan. Wakaalada wararka ee rasmiga ee dalka Iiraan ayaa tiri Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa ay soo bandhigtay hindisiyihii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka Bakistan, iyadoona sii marinaysa dhexdhexaadiyaasha wadahadalada ay la leedahay Mareykanka. Saacadihii dhowaa ayayna Iiraan waxa ay shaacisay akhbaartani, iyadoo aan wax faahfaahin ah oo dheeraada aan ka bixin. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeennimo ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Radio Kulmiye waa naga intaa.